Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalladda ay ku midoobeen dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo ururo kale oo ay gacansaar leeyihiin, waxaa lagaga hadlayay caqabadaha hortaagan sidii gabdhaha ama hablaha reer Somaliland ay door muhiima ugu yeelan lahaayeen shaqada iyo shaqaalaysiinta. Waxaa kasoo qayb galay kulankaasi guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mas-uul ka socday wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, qaar ka mid a ganacsatada dalka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yuusuf Sooraan oo ku hadlayey afka dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha uu kulankani daaran yahay.
SONYO ahaan oonu abaabulkiisa lahayn, waxaan ugu talagalnay maanta kulankeennan caawa waxuu ujeeddada ugu weyne ay tahay inaynu ka wada hadalno maaragtaanay hablaha iyo ka qaybgalkooda goobaha shaqada. Marka la joogo waddankeenna, hablaha waynu ognahay muhiimadda ay u leeyihiin horumarka, muhiimadda ay u leeyihiin wax soo saarka, muhiimadda ay u leeyihiin mujtamaca iyo dhismihiisa. Haddana waxaad moodaa inaan xaqii ay lahaayeen markay timaado shaqaalaysiinta inay maaragtaanay aan sidii loogu talagalay loo siinin. Marka maanta waxaanu ugu talagalnay fursaddan inaan uga faa'iidaysano in la isweydiiyo: war hablihii oo aqoon ahaan dhisan, aynu ognahay ahmiyadda inoo leeyihiin, waa maxay sababta haddana ay u yihiin goob kasta oo shaqo oo la tago dadka ugu yar ee goobaha ka shaqaynaya? Marka waxaynu doonaynaa inaynu si furan oo maskax furan oo caqli furan inaynu hawsha u lafagurno, xalkeediina aynu soo saarno.
Filsan Xasan Khaliif oo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo Sucaad Carbiye oo ka mid ah ganacsatada iyo aqoon-yahanka dalka oo halkaas ka hadlay ayaa sharaxay caqabadaha hortaagan gabdhaha.
Annaga wasaarad ahaan, wasaaraddeeda haddii aan ka warramo, habluhu ma yara. Agaasimo waaxeedyadu waa saddex, waana sideed. Majority waa inamo oo waa lagaga badan yahay, laakiin saddex baanu nahay habluhu. Marka markii hore halkay taagnaayeen iyo imiga halkay taagan yihiin baa kala duwan.
Carqalad baa jirta ah siyaabaha laynoo soo barbaariyo ayaa qeyb weyn ka qaata horumarkeenna halka aynu ka raadsanayno. Inan walba waxaan filayaa inay majority-ga ay jiraan hooyooyin badan oon waxba akhriyin, laakiin ku dadaala hablahoodu inay wax bartaan.
Waxaa kale oo halkaasi su'aale lagu weydiiyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasi ee uu ka mid kahaa guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda iyo mas-uulkii ka socday wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo gabagabeeyey guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay qaranka u leedahay ka hadalka mawduuca la xidhiidha shaqada gabdhaha.
Aad baan idinku hambalyaynayaa munaasabadan ku suntan habeenka hablaha iyo isweydiinta horumarintooda. Aad waxaan idinku ducaynaya, islamarkaana idinku rajaynaya inay kulamadan ay joogtaysmaan, aynu tashanno ilaa aynu gaadhayno halka aynu u qalanno oo mushkiladaha bulshadeenna aynu habeenba mid xallinno, innagoo rajaynayna inaynu ugu dambaynta gaadhno cadaalad wadareed qof walba halka uu jooga uu ku qanacsan yahay.